Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa salaama. Aniga waana ma daayo iyo wax sheeg, idinkuna inaad issoo tuurtaan ma daysaan, waxba ma sugtaan. Waxaad ii sheegaa, xalaydan qooyan galabta 9 saac iyo bar ayaa gabadhi la celiyey. Xalay 7 saac seelboor ku soo gashay, gaajada, qabowga, rafaadka. Reasonka marka loo celiyey, sababta waa warqadda oo maxaa la dhihi jiray, OK to board ma aysan wadan. Warqadaas waa idin sheegay, la-aanteeda waxba ma shaqeyn. Viisaha marka kuu soo baxo, ama tikidka adiga jaro ama qofka fiisaha soo saara ha kuu jaro. Marka fiisaha kuu soo baxo, tikidka jaro, ama asaga hadduu kuu soo jaray, dheh "OK to board ii soo saar". 4 maalin ugu badnaan, 5 maalin, 6 maalin way qaadan kartaa, 10 ha qaadato, iska sug. Marka warqadaas aad soo qaadatid oo soo baxdo, viisaha iyo tikidka, viisaha markuu soo baxo, tikidkana la jaro ee soo baxdaa. Dadaa arkaysa hadda markaasaa ugu sharaxday, luuqkaa weydiinayo. Waxaan ku dhahay viisaha dalab ha kuu soo baxo, tikidka jaro, dalabka bahasha ku celi, markaasay soo baxaysaa. Adoona viisa haysanin ma dalbi kartid, adigoo viisa tikid haysanin ma dalbi kartid. Waa inaad viisaha tikidka haysataa, kadib dalbo. Haddii marka warqadaas aysan kuu soo bixin, aad soo baxdid, garoonkaana lagugu bahdilaa, kadibna waa noqonaysaa. Gabadha xalay 7 saaca ku dhahay ilaa imaan 9 saaci bar eelboorkay dhex joogtay. Cunto ma laha, wax ma laha, qabowgii, rafaadkii, bahdilaada, khaylada, alultimana waa la celiyey. Marka haddaa qaadatan aday ku anfici, haddaa qaadan weysana gabadhaas maxaa lagu qalday? Waa lagaa soo dabadiraa la wax waa lagaa soo dabadira lahaya ma jirto. Adoo markaas taagan boodo qooyaanka lagu qabtaa, qaado warqadaas. Warle waa ku jirayna.